Sokeeye dabsaaridda dadkaygaan la hadlaya. Dalkala googoosiga dadkayga hadimada. Hantidoo fadhida habeenkaa abaar, haddii roob ku doo hiro kuu dhoweyn, in hayaan la galo horaa loo barto. Hayaankii dadkuna waa inoo hadde. Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, dhammaan bulshada daawansaad baan salaamayaa. Halkan waxaan ku hayaa maanso. Maansadaasoo ah waa maanso ummaddan, dadkan iyo dadkan kala tafaaraaruqay ee kala tegay iyo ummaddan la kala kaxeeyey ka hadlaysa. Haddii aan bilaabo maansada, waxay tidhaa: dawgii la baray mareen, da' ka xun bay biirsadeen, ka sii daran bay faleen, dulmiba dulmibuu dul tegay, daadkii xumahaa fatahay, dabkii qarankaa bakhtiyey. Habeen dumay bay galeen, sokeeyihii baa isku diday, sidaasaa la isku dilay. Sokeeyihii baa isku diday, sidaasaa la isku dilay. Nin door ahi sooma bixin, ka daayana cidima odhan. Damiinadii baa mar kale intay dib soo noqdeen duqayda soo kala dhex galay, waxayna dugaashadeen siyaasaddan daydayga. Dadkaygaan la hadlaya. Waxayna dugaashadeen siyaasaddan daydayga, dirsooc iyo qaybinta, qabyaalad kudoodiga, shisheeye ku daabanta, anaa kuu dooranta, haddii kala duulanka, sokeeye dabsaaridda. Dadkaygaan la hadlaya. Dalkala googoosiga dadkayga hadimada. Markaa hadimadan iyo dhibtan iyo googoosigan waxaa lagaga baxaya hantidoo fadhida habeenkaa abaar, haddii roob ku doo hiro kuu dhoweyn, in hayaan la galo horaa loo barto. Hayaankii dadkuna waa inoo hadde. Hayaan ka hayaan, qabyaalad ka hayaan, higso oo qoloqolo ka tag, qabyaalad ka hayaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.